Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi oo aynu ku qaadaa dhigayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 373aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, qodobkeenna maalinimada maanta ugu doorka roon ayaa noqonaya dowladda Maraykanku goordhowey sheegtay inay xabsiga u taxawday laba nin oo ku howlanaa inay dowladda Ruushka u gacangeliyaan dukumiintiyo sira. Qodobkaas ayaad kaga bogan doontaan xagga dambe barnaamijkeenna. Markeeda horese aynu ku bilowno. Daawada, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Daawadayaal, halxidhaalaheeni maalinimadii shalay ee ahaa geela markii laga raro meeshii uu garanayay lana geeyo meelaanu hore u aqoon, maxaynu ugu yeernaa cudurka ku dhaca? Halxidhaalaha ayaanay jirin cid ka soo jawaabtay. Jawaabta halxidhaalahaasna waxay noqonaysaa cudurka waxaa la yidhaahdaa, daawadayaal, cashi cashi. Halxidhaalaheenna maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa, daawadayaal: waxaan ahay hadiyo gooraale mid gaajaysan, waxaana jeclahay wax walbo iga hor yimaada inaan cuno, waxaanse ka baqaa ina dili karaa biyaha. Maxaan ahay? Fadlan jawaabtaada nagula wadaa qaab comment ee. Mahadsanid. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in looga baahan yahay dowladda Ruushku inay meel iska saarto dadyo wuu sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada militariga ee Yukraaniyiinta oo weeraro ka soo qaada dhanka soodinta. Waxa uu sheegay in dhowaalaba Yukraaniyiintaasu inay ku mashquulsanaayeen inay argagax geliyaan gobollada Ruushka ah ee ku yaalla soodinta Ukraine. Maalinimadii maanta ahaydna waxa uu ku amray guddiga amniga qaran ee dalkaasu inay sameeyaan wax walbo ay kula dagaalami karaan. Goor dambe oo maanta ahaydna baarlamaanka dalka Ruushka waxa uu sheegay inuu soo saarayo go'aan arrintaa la xiriira. Go'aankaas ayaa waxa uu noqonayaa kii uu maalinimadii doraad madaxweynaha dalkaasu qaatay ee ahaa cid walbo ay ka shakiyaan ee kasoo agdhawaato soodinta dalka Ruushka in la dili karo. Taliska guud ee Yukraaniyiinta waxa uu sheegay gantaal ay kusoo rideen ciidamada Ruushka ee magaalada Zaporizhzhia inay ku dhinteen afar qof, dadyow kalena ay ku dhaawacmeen. Yukraaniyiintu waxay sheegeen goor dhoweyd inay heleen 20 guri ee ciidamada Ruushka u dhisteen xilligii ay maamulayeen magaalada Kherson goobo ay dadka Yukraaniyiinta ku ciqaabaan. 20-ka guri ayay waxay la wadaageen hay-adaha iyagu u xilsaaran inay baaraan goobaha xasuuqa laga geystay, waxayna sheegeen tanu inay tahay caddayn ku filan in ciidamada Ruushka ay xasuuq ka geysteen dalkooda intii ay ku sugnaayeen. 24-kii saacadood lasoo dhaafay, taliska guud ee Yukraaniyiintu waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay soo qaadeen in ka badan 170 weerar. Intooda badan ayay sheegeen inay iska difaaceen. Ciidanka militariga ee ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka ee lagu magacaabo Wagner Group ayaa la xaqiijiyey inay hareereeyeen ugu dambeyn tuulada Bakhmut. Ninka isagu iskale ciidamada ka barbar dagaalama kuwa Ruushka ee Wagner Group waxa uu sheegay in farsamo ahaan tuuladii Bakhmut ay isdhiibtay. Waxa uu sheegay inay jirto hal waddo ay u fureen ciidamada Yukraaniyiinta ah inay si nabadgelya uga baxaan. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay heshay xabaalo wadareedyo hor leh. Waxay sheegtay xabaalahaas inay ka heshay goobihii ay hore ugu sugnaayeen ciidamada Ruushka ah, kuwaasoo isugu jira goobo ku yaala meela aan ka fogeyn magaalada caasimadda Kiyef iyo weliba gobolka Kharkiv. Maalinimadii maanta ee dowladda Ukraine waxay ku amartay dadka ku nool tuulada Kobaniska oo ku taalla gobolka Kharkiv inay iskaga barakacaan kadib markii ay heleen xogo sheegaya in ciidamada Ruushka ay dhowaanta la wareegayaan tuulada. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii ugu horreysay ay sarkeen labada diblomaasiya ugu sarreeya dalalka Maraykanka iyo Ruushka, waa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken iyo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa joogay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine Dmytro Kuleba, waxaana la sheegay markoodii ugu horreeyey saddexdaa mas-uul inay wada hadleen. Hore xoogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku waxa uu diiday inuu la hadli doono intuu shirkaa ku sugan yahay wasiirra arrimo dibadeedyada dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Ugu dambeynse waxa uu noqday midaan taa ka dhabayn, waxaana la sheegay inay ka codsadeen wasiirka arrimaha dibadda Ruushka in dowladdiisa looga baahanya inay soo afjarto dagaalka Ukraine, ciidamadeedana kala baxdo dalka, sidoo kalena ay ku soo noqoto heshiiskii xakamaynta nukliyeerka kala dhexeeyey dalka Maraykanka. Tala soo jeedintaas oo dhan ayaa la sheegay inay diiday dowladda Ruushku. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay maalinimada maanta goor dambe inay ku dhawaaqayso 400 milyan oo hubeyn cusub ah oo ay siinayso Ukraine.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Ryabkov waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay haatan bilowday inay macluumaad dhanka sirdoonka la wadaagto Yukraaniyiinta, una sheegto hadba ciidamada Ruushka ah meesha ay ku sugan yihiin, iyadoo isticmaalaysa sataleedadeeda. Midowga Yurub waxay sheegeen inay aaminsan yihiin dhowaanta dowladda Shiinuhu inay hub ugu deeqi doonto dalka Ruushka. Danjiraha dalka Ukraine u jooga magaalada Berlin ee xarunta dalka Jarmalka waxa uu sheegay dowladda Jarmalka inay haatan ka go'an tahay sidii ay kaaraheeda Liibaarka labaad loo yaqaano ugu gacangelin lahayd Ukraine. Waxa uu sheegay inaanay dowladda Jarmalku haysan wax qiil ah, qiilashii oo dhammina ay ka soo dhammaadeen, haatanna looga fadhiyo inay kaaraha u gacangeliso Ukraine. Goordambo maanta madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu ku qaabilaya Aqalka Cad chancelorka dalka Jarmalka Olaf Scholz. Labada mas-uul ayaa la sheegay inay ku wada hadli doonaan sidii kaaraha loogu gacangelin lahaa Yukraaniyiinta. Ra-iisul wasaaraha dalka Ukraine Denis Shmyhal waxa uu sheegay inkastoo ay ciidamada cirka Ruushku weli ku howlan yihiin inay burburiyaan wixii ka haray goobihii laga heli jiray biyaha iyo korontada, haddana Yukraaniyiintu weli inay haystaan koronto ku filan. Ciidamada gaarka ee ka barbar dagaalama kuwa Ruushka ah ayaa iyagu sheegay inay gaareen mowqifkoodii ugu weynaa oo ahaa inay qabtaan gebi ahaanba tuulada Bakhmut. Ciidamada ayaa la sheegay sababta ugu weyn ee u danaynayeen tuulada inay qabtaan inay ahayd inay muujiyaan kaalinta ay ku lahaayeen dagaalka Ukraine. Horey ninka iskale ciidamadaas waxa uu sheegay in wasaaradda gaashaandhigga Ruushku ay xaqirto ciidamada iyo howlgallada ay wadaan. Haatanse sheegashada ay sheegteen inay tuulada gebi ahaanba hareereeyeen dhowaantana qabanayaan ayaa waxay noqonaysaa mid taariikhiya. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee adduunka tuulo istaraatiiji ay qabtaan ciidamo aan ahayn kuwa militariga ee dowladeed. Haddaba daawadayaal, dowladda Maraykanka ayaa goor dhoweed sheegtay in xabsiga loo taxaabay laba shakhsi uu ku howlanaa inay dukumiintiyo sira ka iibiyaan dalka Ruushka. Labadan shakhsi ayay sheegtay dowladda Maraykanka in lagu kala magacaabo Cyril Girogi iyo weliba Douglas Robertson. Labada nin ayay dowladda Maraykanku sheegtay inay dalka ku lahaayeen shirkad qalabyada dayactirka ee diyaaradaha iyo teknolojiyadda ka iibisa dalka Ruushka. Dhowaantaasi waxay sheegtay dowladda Maraykanku inay ku wargelisay shirkadaha noocaas oo kale ah inay cunaqabatayn saartay dalka Ruushka, haatan wixii ka dambeeyana aan waxna laga iibin karin, macluumaadna lala wadaagi karin. Waxay sheegtay wasaaradda cadaaladda dalka Maraykanku in labada nin ay ballanqaad weyn oo lacageed ka heleen dowladda Ruushka. Labada nin ayay sheegtay wasaaradda cadaaladda Maraykanku in lagu qabtay xilli ay ku howlanaayeen inay dukumiintiyada diraan. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa khiyaano qaran, waxaana wasaaradda cadaaladda Maraykanku sheegtay in labada nin lagu maxkamadeynayo arrintaa. Dembiyada noocan ayaa waxaa la yidhaahdaa dembiyada culus. Dowladuhu xilliyada ay dagaalka ku jiraanna waxaa ka mamnuuc ah in xogo waaweyn oo culus loo kala gudbiyo. Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa xogahaynu kasoo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanto ay ahayd maalintii 373aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabskrayb, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.